Gobolka Tigraay waxaa la ii sheegay inay diyaaraduhu dul marayaan, miigu inuu dul marayo oo ciidamada Etoobiya ay isticmaalaan diyaaradahan duuliyaha lahayn inay dul marayaan. Yaa la baadigoobayaa? Debretsion Gebremichael oo ku dhawaaqay in maamulkii ku-meelgaadhka ahaa ee Abiy dhowaan soo magacaabay in lasoo tarxiilay oo maqala laga soo tarxiilay lana kala diray. Kow, in la soo celiyey dowladdii Tigrayga ee sharciga ahayd ee 2020-kii lasoo weeraray in dib loo yeelo, xubin kaste oo TPLF na booskiisii uu ku laabtay intii dagaalka la gelin ka hor. Waxay ka dhigan tahay dagaal kala la gelaya. Waxay ku dhawaaqeen in baarlamaankii federaalka ee Tigrayga ahaa ee Etoobiya ka midka ahaa in lala soo noqday. Xaggey joogeen, ku shaqayn jireen? Anu waan yaabanahay. Waraaqda waxaa ku qoran xildhibaanadii federaalka ku soo noqda Tigray, aayahooday ka tashanayaan. Dowlad cusub baa Tigray looga dhawaaqaya oo ka madax bannaan oo qaaradda Afrika kusoo biirtay. Hadduu Abiixin iyo leeyahayna maqala iskeen baa la yidhi. Hawl weyn baa Etoobiya ka qaraxday. Waan gelaynaa khiyaaray barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban Tigrayga iyo Abiy dagaalka ka dhex qarxay iyo xaaladda oo barakala maraysa iyo shacabka oo gabaad raadsanaya. Waanu soo laaban. Waxaa ku horeyn Jigjiga iyo beegsiga ay bilaabeen maamulka Mustafe. Sida aad wada ogsoon tihiin, maalin ka hor madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar waxa uu sheegay ama uu yidhi cid walba oo Cabdi xidhiidh la leh ama cid walba oo Cabdi ku faraxsan waa in laga tallaabo qaado. Haddaad xidhiidh la leedahay, hadduu Ilaahay kaa badbaadiyo in gacan aad ku baxdo, waad nasiib badanta. Haddii telefoonkaaga laga helo commenti xataa inaad qortay, hadda commenti ogow, hadda Cabdi Iley baa soo hadlay muuqaal duuba, haddaad commenti pagekaas ka bixisay adoo dowlad deegaanka Soomaalida jooga, ama aad tiri CMC go ahead, keep going, ama aad tiri soo dhowow aabbo, wax uun aad qortay, reer aakharaad inaad noqoto suurtagal waay. Sababtoo tahay niman gaangis ah oo tiimam ah oo ilaa wara afar qabaal oo ciidan ah ayaa meel walba loo kala diray, xaafadaha Jigjiga, gobollada dhammaan. Waxaa la leeyahay saraakiisha, guddoomiyaashii hore, maayaradii hore, shaqaalihii hore, telefoonada ha la baadho dadka inay cid uun jirto commenti dirtay. Waxaa la ii sheegay ugu yaraan saddex sargaal oo Liyu Boolisa oo uu ka mid yahay sargaal maalin hore lasoo xidhay oo reedoollo ah, ahaana taliyihii booliska Tog Wajaale, dowladda muddo lasoo shaqeynaya, marna ahaa taliyihii gobolka Faafan ahaan jiray, oo hadda xabsiga ku jiray maalmihii ugu dambeeyey, in hadda saacado ka hor xabsigii lagaga daba tegey. Telefoonka waa laga hayay. Ma telefoonkii baa laga arkay commenti asagoo qoray? Ilaan taliyuhu wuu shaqaynayay, miidiyahana wuu ku jiraa. Ma commenti baa lasoo helay uu qoray miyaa oo Cabdi uu ka qoray? Hadda intii laga daba tegey xabsigii uu ku jiraa Haavana laga soo saaray, duurkaa lala aadaa layidhi, duurka ayaa lala aaday. Qoladii booliska ee gobolka ee Haavana ayaa waxay leeyihiin ma dadku dee beryahan dadku telefoona wada, dadku wada tiknolojiyad, xabsiga xaafado koraa u dhow. Waxaa la arkay qabaal raggan oo jeebaysan oo xabsiga laga soo bixin oo haddana gaadhiyo hor la gelin quflan. War ninka shalaba gaadhi lagu keenay isagoo jeebaysan oo sanka iyo meel walba meel walba laga feeree oo xabsiga keenteene, haddana xaggeed u bixinaysaan? May, baaritaan baa socday, xog baa kusoo bax, rag waa la bixinayaa. Xaggee la geynayaa? Bal adu garo. Kolley waxbaa meesha ka soo socda. Sargaal kasta oon dagaal ku dhimanin, dagaal xabadi dhacayso oo xaqa iyo xuquuqda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida lagu difaacayo, cirdigooda iyo jiritaankooda iyo ciidooda lagu difaacayo, sargaalkii aan ku dhimanin.
Ee Mustafa ugu yimid isagoo deegaanka jooga, Mustafa Cagjar baa magtiisa laga qaadaya. Haddaba la socdo, Mustafa Cagjar ayaa magta laga qaadayaa sargaal kasta oon dagaal ku dhimanin, laakiin intii lasoo xidhay xabsi ku dhinta, Mustafa magtiisa laga qaadaya iyo inta raalliga ku ah ee ku garab taagan. Walalaan layskaga daba hadhaynin. Askarigu siyaasi ma ah, askarigu waa adeege. Dowladdan ayaa lagu arkay askar u xidhaysa siyaasi baa taageersanta, hebel baad la soo shaqaysa. War adduunka waxaas kama jiro. Madaxweyne markuu yimaado saraakiisha wuu dallacsiiyaa. Muxuuna siin jiray hebel darajo nooc waa loogu daraa sargaal, sababta waa shaqaa inuu kula shaqeeyo. Soo ma rabtid? Cabdi hadduu hal darajo siiye, maad laba darajo ugu dirtid? Maxaad u layn? Maxaad u xidhi? Adoo waxba xataa naftooda ammaan maa usiin wada, guryahooda iskaga noola gaajaha ku layse. Waxaa la ii sheegay shan sargaal oo kale in lasoo xidhay Jigjiga gudaheeda oo xaafadahooda iska joogay oon 8 sana u shamay aan shaqaynin, oo baahi markii horeba leynaysa, oo dadka baryayey: "Hebelow, walaalow, 5 bir iidir kani ilmihii caanalaaniga." Waa sargaal dhan oo markii hore laga yaabo inuu guutooyin xuko ama gobolle xuko, shaqada laga joojiyey, ayaa haddana isagoo rayidoo miskiina la xidhaya oo la leeyahay baaritaana lagugu samayn. War waxaasi waa gudnimo. War askartu siyaasadda kuma jirto. Askariga mooraalkaa loo dhis. Dowladnimada waxaa ku jirtaa markaad madaxweynow adoo cusub timaado inaad ninkan ninkii hore ooga roonaato, si uu u shaqeeyo dalkiisa iyo madaxdiisana u jeclaado, dowladnimada u jeclaado. Laakiin dowladda Mustafa waxayna bartay kana siib, kana saar, kana siib, kana saar, kana eri, kana gee, oo ah marba hadduu darajo hebel ka qaatay hebel buu aaminsan yahay. War waxaasi dowladnimo maaha, waxaasi waa mooryaannimo. Halkaasaan kaga baxayaa dowladeena. Dhinaca waxaan tegayaa gobolka Tigrayga. Gobolkii Tigrayga xaalad horle ayaa kasoo cusboonaatay. Gobolkii Tigrayga xaalad horle ayaa kasoo cusboonaatay. Nimankii Tigrayga waxay ku dhawaaqeen dowlad madax bannaan, inay Etoobiya ka go'ayaan. Baarlamaankoodii bay u yeedheen, qoladii uu Abiy soo magacaabay kala direen, diyaarad ku gureen oo dheheen: "Baxa ama Oromo raaca ama meelaha ku dhinta, Tigray kama shaqaynaysaan. Haddii aad dadkiina daacadtiina ku dhawaaqa inaad xilkii Abiy iska casisheen, kuraastii hore aad Tigray ka hayn jirteen aad ku noqonaysaan." Wax noocaasa ku dhawaaqa baa layidhi. Waa dagaal iyo dirir iyo duulaan hor leh oon la garanaynin meesha ay natiijadu ku dambayn doonto. Kollay Tigray dabadaa laga riixayaa. Dowlado badan baa taageersan, Masar baa taageersan, Eritrea taageersan, Suudaan baa taageersan, dowlado waaweyn baa taageersan oo leh: "War Abiy waad aragteen inuu waashay." Kollay Eritrea laga yaaba dabada ka riixaysa barnaamijkan, sababtoo ta waa kii Abiy yidhi: "Waxaan qaadanayaa dhulka ka tirsan Jabuuti ee Canfarta ee dhul aan ku kala bedelanno." Qorshaha Eritrea way ka hadashay, waxay tiri: "Wax la aqbali karaa ma haddaad Jabuuti ay kusoo dhaweysaan, annagaa la wareegi bay." Maalinka Etoobiya duulaan soo qaado, intaan Etoobiya ka hor tagno oon dhagaha ka garaacno ayaan haddana qaadanaynaa bay dheheen 80% dalka Jabuuti. Jabuutina meeshay doonahay aado. Ismaaciil Cumar Geelle magaalada Jabuuti markaa usoo hadhaysa. Xaqiiqdii Jabuuti dhan hadda joogto waxaa lagu leeyahay magaalada Jabuuti ka soo hadhaysa haddii ay dhulka Canfarta la qaato.